Siraad Bashiir Siciid oo ah gabar yar waxay ku dhalatay xanuun rabaaniya, kaasi oo ah inaysan saxaroon karin. Si aan sheekadeeda ummadda muslimiinta ula wadaagno ayaan ku booqanay gurigeeda. Siraad Axmed Samantar waa eedada korsatay Siraad oo ay isku magac yihiin. Waxay noo sheegtay in Siraad Bashiir oo hadda 2 sano jir ah aysan awoodin inay cunto cunto culus maadaama aysan saxaro adag saxaroon karin. Si taas looga baaqsadana, Maamo Siraad waxay siisaa gabadha yar waxyaabo dareero u badan. Maamo Siraad waxay noo sheegtay in waddanka waxba aan looga qaban karin, ayna u baahan tahay dhakhtar dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxay noo sheegtay in ay qalliinkeeda iyo dhakhtarka ay ku baxayso dhaqaale fara badan. Bulshada Soomaaliyeed ayay ka codsatay in la soo caawiyo.
Magacaygu waa Siraad Siciid Axmed Samantar. Maxaan ku irahdaa, gabadhaana waa samiday, waa Siraad Bashiir Siciid. Maxaan ku irahdaa, dhibka maanta halkan inaan ka sheego aan rabo waa gabadhan yartaa oo maxaan ku irahdaa rabbaani ku dhalatay, oo dabadeedu maxaan ku dhaha ay yar tahay oon waxba saxaradu ka imaanaynin. Haddana naag weyn noqotay oo cuntadii sida aanu cunayno noola cunaysa. Maxaan ku irahdaa, wax dareera ah oo maxaan ku irahdaa waxaan ahayn ayna ka imaanaynin. Marka gabadhaana waa ay ku dhalatay, waa eelkan, waa eelay ku dhalatay, waa eel rabbaaniye ah. Maxaan ku irahdaa, intaas la talows iyo waxaan la daba joognaa sharoobo caloosha jilcisa. Waxa weeye maantana waxa weeye waan u adkaysan weynay qoftii markii qof weyn noqotay oo maxaan ku irahdaa raashinkii nala cunayso oo nala cabayso, meel ay wixii soo maraan markaan weynay waan u adkaysan weynay. Oohinteedii baan u adkaysan weynay. Sidii galeyrkii bay u ciyaysaa, dhulkay ku dhacaysaa, waa barashar dhacaysaa say isku riixayso. Marka sidaas la adligeed baan maantay maxaan ku irahdaa uga hadlayaa dhibaatooyinkeeda. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in Ilaahay muxsiniinta iyo dadka muslimka u gargaara, inay gabadhaa yarta ay u gargaaraan Ilaahay dartiis. Annaguna maantay Ilaahay dartiis baan maanta halkaa ula soo fariistay Rabbiga boqorka oo baaqiga ah inaan la qaybsanno gabadhaa maskiinta oo barashar dhacaysa oo maxaan ku irahdaa xaaladeedu ay seriouska tahay. Baa halkaa maantay inaan warbaahinta usoo caddeeyo, maxaan ku irahdaa, ay nagala garab qaataan insha Allah ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi, Ilaahay idankiis.
Meeqa sanay xanuunsanaysaa?
Hooyo waa ku dhalatay gabadhan xanuunka, way ku dhalatay 2 sano iyo 5 bilood bay jirtaa. Waa ay ku dhalatay ee wax maanta ay u horeysa maaha. Intaasna buskudiiq iyo caano iyo wax jilicsan iyo maxaan ku irahdaa baan kala daba wareegi jirnay. Hadda way adkaysan weydo, naag intay canjeeladeeda cunto, roodhigeeda cunto, qadadeeda cunto, cashadeeda cunaysa weeye. Wixiina meelay soo maraan ma lahan. Caloosheedu wata intaa la eg, aad bay u weyn tahay. Maxaan ku irahdaa, saasoo ay tahay waan la daba joognaa, jilcin baan la daba joognaa. Ee waxa weeye aniguna hadda bariiskan maalintii u raadiyaa, mar walba kama warqabi karo, ilmo iskaga dhex jirtaa. Balse dhakhaatiirtii oo dhan meesha ay ku dhalatay waa isbitaalkan maxaan ku irahdaa weyn weeye, qaybta Amisef bay ku dhalatay. Amisef la turkeeda waxay yidhahdeen waxba kama qaban karno, waa in dibadda loo qaada, dalka ma ahan. Magarata dhakhaatiir badan baan geyno, Xamar baan la marnay, waxba lagama qaban kara baa la yiri, gabadhan in banaanka loo qaado maahane. Macaashaafi waa geynay isbitaalkan, isbitaaladan Gaalkacyana mid aana geynin ma lahan. Cali Miraan geynay, Doctor Maymuun baan tusnay, kulli waxay yidhahdeen waxaa la isku raacay gabadhan wax aan dibadda ahayn inaan wax looga qaban karin hooyo.
Marka waa awoodi weydeen adigu?
Waa awoodi weynay. Nin walba waxa weeye waa u sheegay oo qolo walba maanta hadda aan dhahayo hebel baa wax kuugu dhiman yihiin oo aad u sheegi lahayd ma laha. Qof walba waa u sheegay, qof walba xaaladiisa baa cuslaysay. Marka maanta waxaan u soo bandhigay oo halkaa maanta igu soo kallifay inaan halkaas adduunweynaha aan dhex maro gabadhaa yartaa inaan dhibaatada aan ay hayso anna aanan maanta wax u tari karinin, inaan islaamka Ilaahay u bandhigo ayaan maanta go'aansaday.
Axmed, su'aal baa kaa dhiman, maxaa kaa may su'aalihii waxaan sheegay?
May wax dhaqaalo ku baxay hadii lagu sheegay keliya iyo asaas.
Wallaahi wax dhaqaala ku bixi karaa maxaan ku irahdaa, dhakhaatiirtu hadda waxay leeyihiin markii aad tagtid xagga ayaa la ogaan karaa, maxaan ku irahdaa, meeshii looga baahnaay oo qofku wax looga qaban karay, ama Turkiga ama maxaan ku irahdaa meesha la yiraahda Hindiya. Inta ka sokaysa waxba ma kolkolaarayn karno, waayo waa qof camaliyaad badan inay marayso loo maxaan ku irahdaa loo malaynahayo, ilaa maxaan ku irahdaa tuubooyinka dadka la geliyo caloosha sawirada kasoo qaaday u baahan tahay ina Calimira yiri. Marka khayr badan Allaha siiyo Ilaahay idankiis. Maxaan ku irahdaa, intii caawinteeda wax ka galaysa waan u ducaynaynaa.
Ilaahayna waan u baryaynaa in Ilaahayga Rabbiga boqorka baaqiga ahaa Jannatul Firdowsa rugtooda ka dhigo, waayo qofkaas waa qof weyn, waa qof mustaqbal iyo maxaan ku idhahdaa aaya raba, waa qof soo koraya, ubax soo baxaya ah, haddana aan qof naafaa weeye oo meesha ugu liidata naafa ka ah. Marka waxaan insha Allah ka codsanaynaa wixii islaama oo daqniyo inay sida ugu dhaqsaha badan gabadhaas ay wax igala qabtaan biidni illaah.
Xagee lagala soo xiriiri karaa?
Waxaa laygala soo xiriiri karaa taleefoonkaygu waa midka golisku waa 73 46 09. Hormuudkayguna waa furasho waa furo maxaan ku idhahdaa 3 75 81 69. Intaasaa laygala soo xiriiri karaa oo maanta ii shidan.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.